ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Tartanka qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka oo ay sanad walba soo qaban qaabiso mu'asasada Al-Misbaax ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka qaybgalayaan tartamayaal tiradoodu ay ka badan tahay 90 qof. Xafladda tartanka lagu furay oo ka qabsoontay hoteelka Garaanhaadi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Somaliland, madaxda mu'asasada Al-Misbaax iyo culimo waaweyn oo caan ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Doctor Sheekh Waliid Munaysi iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Al-Misbaax, Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Cali, oo faahfaahin ka bixiyey tartanka qiraa'aadka iyo tirada ka qaybgalaysa.
Walaalayaal, musaabaqadeennii sanadlaha ahayd ayaan furaynaa caawa. Sanadkan mutasaabiqiinta cadadkoodu waa 90 mutasaabiq wax ka koreeyo ayay noqonayaan, oo ku kala tartamaya faraca qiraa'aadka iyo faraca mutuunta. Qiraa'aadka keliya ayaa waxaa ku tartamaya ilaa iyo 36 mutasaabiq, waana cadadkii ugu badnaa ama tiradii ugu badnayd ee sanadkan alqiraa'aat alcashara ka qayb gala ayay noqonayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadceliyey subxaana wa tacaala. Musaabaqada waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh caalamka laga yaqaano, qiraa'aadka iyo qur'aankaba lagu yaqaano. Sanad walbana mashaa'ikh sidaasoo kale caalamka islaamiga ah aada looga yaqaano ayaa nagala soo qayb gala, oo ugu horeeyo fadiilat sheikh alwaalid Sheekh Cabdirashiid ibn Sheekh Cali Suufi, oo sanadkan marti noo ah, oona u noqonayso markii labaad uu nagala soo qayb galo musaabaqada ayada ah. Musaabaqada ayay sharaf u tahay xaqiiqatan. Sidaasoo kale sheekheenna Sheekh Waliid oo sanad walba ilaa taqriiban 5 sano isku xigta noo imaanayey, Sheekh Cabdiljaliil, Doctor Suhayl, Sheekh Maxamuud Cakaawi oo sanadkan sanadkiisa ugu horeysa ah, iyo Sheekh Maxamed Yaxya Taahir oo asna sanadkan ay ugu horeyso. In sha Allahu tacala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo yasiro musaabaqada, intay socotana uu khayr noogu dhammeeyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, oo mu'asasada Al-Misbaax iyo culimada ku ammaanay tartanka qiraa'aadka ee sanad walba lagu qabto Hargeysa.
Haddii aynu taariikhdeena dib ugu noqonno, dee may dhici jirin intaasoo dhallinyaro ah oo u soo xaadirtayna qur-aan ku tartanto. Berigaanu yarnayn waana dushuun baanu laga xafisin jiro, dabeedna waana la kala yaaci jiray, laakiin qiraa'adiisa iyo nusuustiisa iyo icraabtiisa iyo tafsiirkiisa midna maanaan aqoon. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Culimmadeenna Ilaahay ha inoo barakeeyee inoo diyaarisay xafladdeennan, waynu ducaynaynaa. Annagu kollay gobolkan aan xukumo, insha Allah mar walba diyaar waxaanu nahay inaannu carruurteennana ku dhiirigelinno barashada qur-aanka. Sheekheenna Sheekh Cabdirashiikh Sheekh Cali Suufi waynu ku hambalyaynaynaa mar kasta, waanu ugu mahadnaqaynaa, waynu ugu ducaynaynaa. Khayr badan bay nala soo doontaa sanad walba, ama maal masaajidkeenna muctamar weyn ha noqdee tabliiqiga ama tartankeenna qur-aanka ha ka soo qayb galo, mar walba khayr buu inoo sidaa. Insha Allah waanu kaa guddoonnay khayrka, adna waanu kuu ducaynaya, miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waa baraarujin.
Culimadeena waaweyn ee caalamul islaam inooga timid, waddamada aynu walaalaha nahayna islaamka ee Carbeed badi, kuwa kale ee Afrika. Waxaan isleeyahay tusaale wanaagsan bay Hargeysa u tahay dhulka Soomaaliyeed oo dhan inay Runtii martigeliso intaasoo jeer sanadkii amba dhowrkii sannadoodba inay iskugu yimaadaan intaasoo tartame, runtii farxad weyn oon la qiyaasi karin bay noo tahay. Dee barasaabkaa ku hadlaya afkii gobolka oo anna afkii dee magaaladu baan ku hadlayaa, oo intaasaa lai moogtay. Inkastoo dee barasaabku yahay mudiirkii dhammaayee gobolka oo dhan, haddana intii golaha deegaanka dee maayarkii iyo golahii deegaanka ee intii dee magaalada gudaheeda aan kaga wakiil ahaa baan doonaya in idhaahdo dhammaantiin waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Anoo afkii ku hadlayaba hambalyo ka sida maayarka safar buu ku maqan yahay, waa ogtihiin, ku-xigeenkiina keligii buu ahaayo, dee waa magaaladii buu cararayaa, goli deegaankuna saas leeg. Marka insha Allahu xafladda dambena waan soo camiri doonaayo waan wada iman doonaa, warbixintana waa isgaarsiin doonaa. Dee waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in culimmadeenna caafimaadkooga iyo noloshoodaba Ilaahay inoo dhowro, ajar iyo xasanaad ay ka helaan wakhtiga dheer ay ku soo bixiyeen, safarka dheer ay u soo galeen. Waayo safarka waan garan karaa markuu diyaarad yahay laga imaanayo muddo dheer, oo dee atidii dee nebigu yidhi waa qidcatun min annaar, waa qidcad, waa qayb ka mid ah dee naartaa lagu misaalay. Dee intaasna inay noo joogaan aad iyo aad baan dee idinka mahad celinaynaa.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ah caalim weyn oo Soomaaliya caana ka ah caalamka Islaamka iyo Sheekh Doctor Waliid Munaysi oo madax ka ah qaar ka mid a jaamacadaha islaamiga ee ku kala yaala dalalka Maraykanka iyo Kenya ayaa iyaguna xafladda furitaanka ka hadlay.
فنفتتح بإذن الله تعالى هذه الدورة التاسعة من مسابقة القارئ الجامعي للقراءات العشر في هذه المدينة المباركة، مدينة هرقيسة. فنقضي بإذن الله تعالى أيام عيد وفرح وسرور مع أهل القرآن وحفاظ القرآن الكريم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جميع القائمين على هذه المسابقة، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ عبد الناصر يوسف علي حفظه الله، رئيس مؤسسة المصباح التي تشرف على هذه المسابقة. والشكر الجزيل للسادة المسؤولين الكرام الذين شرفونا بالحضور، ونرحب بجميع ضيوف المسابقة، ونرحب بلجنة التحكيم من مشايخنا الأجلاء الكرام، ونسأل الله تعالى أن يديم البركة والتوفيق لهذه المسابقة، والحمد لله رب العالمين.
Waxaanu ka hadalnay in Ilaahay Qur'aankan iyo fadligiisa maanta heerka aynu marayno ay daliil u tahay in Ilaahay Qur'aankan ilaashanayo. Waa kitaab uu isagaa ilaashanaya. Nebi Moxamed buu ku soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam, ka bacdina Ilaahay baa noo ilaaliyey, cidna looma wakaalanin. In Ilaahay Qur'aanka ilaaliyeyna waxaa daliil kugu ah tartanka maanta meeshan ka dhacaya, magaaladan barakaysan ka dhacaya, ee Qur'aankaas qiraa'aadkiisii 10-ka ahayd lagu tartamayo ayaa daliil u ah in Ilaahay Qur'aanka uu inoo ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Baryo dhoweyd sida odayaasha iga horreeyeen ay sheegeen, lama aqoonin, iska dhaaf qiraa'aad ee tajwiidkaaba yaaba lala dagaalami jiray, oo tajwiidkaabaan ahaynba wax la yaqaanaan ahayn oo mashhuur ahayn oo alwaalid raxmatullah calayhi aabbo yacni dhibka uu la kulmay iyo rafaadka iyo waxa uu kala kulmay keliya in dadku ku qanciyo in Qur'aanka in tajwiid lagu aqriyaa uu laazim yahay oo waajib yahay. Yacni dadkii dee taariikhdaa soo gaaray way garanayaan. Maanta alxamdulilah heerkaasaynu maraynaa in maanta yani wiilal iyo hablaba iyo Qur'aankay ku tartamayaan bilqiraa'aati alcashr, waa min karam illaahi wey. Aad baanu ugu mahadinaynaa mas-uuliyiinta waddankan sida wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen. Culimmadu aad bay ugu faraxsan tahay, waana la duceeyey, waddankana waa loo ducaynayaa amniga iyo istiqraarka Ilaahay inuu ilaaliyo.
Tartankan oo ay maamulayeen guddi xukaama oo uu guddoomiye uu yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xubnana ay ka yihiin culimo ka kala yimid qaar ka mid ah dalalka Islaamka, waxaa maanta ka qayb qaatay tartamayaal kala duwan oo xufaada, iyadoo tartankanina uu socon doono ilaa maalinta Khamiista ee toddobaadkan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.